Hi, how are you doing?
Oh, I'm doing all right. All right.
Yeah, I'm a YouTuber. Can I film on you?
Yeah, no, absolutely.
Yeah,
I do this every day.
So what are you doing here?
I'm actually fundraising.
Protesting or Fundraising.
Well, I'm fundraising For one of my friends in Gaza. And they're trying to raise a little over $35,000 to get out Yeah.
Oh, that's a lot of money. Yeah, I'm sorry.
I was like, we've raised $1,500 so far, but we go out here till
So can you tell where the people can send money?
Oh.
Can send it to?
They can send money to their GoFundMe with this QR code.
Waxaasaan sheegaya markaan ku dhahay Sweden baa nadiifsan, waa waxaasaan ka waday. Waa jid halbowle ah oo Lake Street la yidhaahdo, haddana xashiishku meel walbuu yaallaa. Dhinaca nadaafadda annagaa kuwa ku qaadnay 100%. Sweden baa sidata, xataa tuulooyinka iyagaa ka nadaafad badan. Good. Marka meeshaasaan tegaynaa. Gaari baa halkan, waxaan rabnaa inaan khasab indhihiisa ku marno.
Soo ahay hadda gabar.
Isuma dhigmo. Habeenkii wuxuu ahaa khamiis camal igu noqday khamiis. Habeenkii wuxuu igu noqday waa ku dhex dhacay. Marka waa la yareeyey, gacmihii waa la ii yareeyey, waa aragtaan, ballaci waa la yareeyey, calooshii igama haayo, waa aragtaan dhinac walba ya.
Cabirkaaga.
Cabirkayga waa.
Cabirkaaga.
Ah, Cabdalle, marka aniga markasta waa ku duceeya gacanta.
Habeenkii soo ahay hadda gabar soo.
May, isuma dhawa.
Ya?
Isuma dhawa.
Iskuma dhawa.
Ah, shuqul iskuma leh.
Marka waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo.
Fiid wanaagsan, fiid wanaagsan walaalahayga Soomaaliyeed ee igala socdaa barteena YouTube-ka. Soo dhowaada, fiid wanaagsan. Halkan ayaan ka bilaabanaynaa muuqaalkeena maanta. Wuxuu expire noqonayaa 10-ka iyo 6. Okay, nagu filan, waa haysanaa kaarkeena, waa kaar baska. Yes, bilow barako, bilow barako. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa meeshii aad inta badanba muuqaaladeeda ku arki jireen, downtownka. Waa meesha aan xudunta u ah Minneapolis, magaaladan deganahay, gobolka Minnesota. Marka waa meeshaan ka duulo oo basaska iyo safarada iyo ka raaco oo xudunta u ah magaalada. Good, aad baa ugu mahadsantihi sida ay la socotaan, saaxiibayaal. Haddaa igu cusub tahay, soo dhowo walaal. Aniga magacaygu waa Sahal, dadku waxay ii yaqaanaan Abwaan Sahal Qardhood. Waxaan xaaliyan ku sugnahay dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Please subscribe the channel haddii aad igu cusub tahay, si aad ugu soo biirto safarka noloshayda. Halkan waxaan ku duubaa daily lifekayga. Ma raba hadalka inaad ku badiyo. Waxaan doonaya inaan bas baan hadda xaafadayda ka soo raacay, mid kalaan rabaa inaan raaco. Waxaan u socdaa Karmel Mall, laakiin waa idiin sheegayaayo, ma jecli muuqaallo isku mid a inaan duubo oo aan hal meel mar kasta muuqaal ka sameeyo. Sababtaan Karmel u tagaaya waxa weye inaan shaarkii aan walaalka Soomaaliyeed ee Cabdalla Super Taylor aan ka iibsaday inaan soo qaato, maadaama uu dib habayn ku samaynayey oo intuu i cabiray uu ila ekaysiinayey. Shaarkaasaan soo qaadanaynaa, kadib magaaladeenu gelaynaa. Waxaan duubaynaa night lifeka magaaladeen duubaynaa, cashooyin been meelaha ka doonanaynaa. Ma ahan Soomaalida ya. Sababtoo ah mar kasta anigu cambuulo idinma siin karo. Waxaan rabnaa muuqaalkeenna inuu ka duwanaado labadii isku xigay ee hore. Waxaan rabnaa inaan magaalada gallo oo aynu maqaaxyaha ajaaniibta iyo meelahaas ka cashayno, kadib aynu idin tuso jidadka iyo sida ganacsiga iyo magaaladu ay u kala socoto. Waa fiidnimo Jimco ah oo weekendi soo galaayo. Marka magaaladu dabcan way waalan tahay. Meelahaasaan duubaynaa. Ninkani waa Qariska Xoor. Nasiib wanaagsan iisoo rajeeya iyo ammaan. Waa soconaynaa. Waxaan raacayaa baskayga aan ku tegayo Karmel. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Karmel marka aan tago, shaarkaygaan ka soo qaadanayaa. Kuma fakeraya inaan muuqaal ka sameeyo Karmel, sababtoo ah waan ka dheragsannahay. Marka halkaa markaan shaarkayga ka soo qaato baan muuqaalkeena toos u bilaabanaynaa. Waa fiidnimo, sidaa idiin sheegay, Jimco ah oo weekendi uu soo gelayo, Sabti iyo Axad ay soo gelayaan. Downtownku waa shidan yahay. Waa ku dambayn doonaa oo waa meesha aakhirka aan inta iman doono baska xaafadeeda aan ka raaci doono. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Please like the video. Ciao. Xaggaa waxaan u jeedaa Qof wuxuu haystaa calankii Falastiin. Yeah. Oh, waa videogu duubayaa laftarkiisa. Hi, how are you doing?
Oh, I'm doing all right. All right.
Yeah, I'm a YouTuber. Can I film on you?
Yeah, no, absolutely.
Yeah,
I do this every day.
So what are you doing here?
I'm actually fundraising.
Protesting or Fundraising.
Well, I'm fundraising For one of my friends in Gaza. And they're trying to raise a little over $35,000 to get out Yeah.
Oh, that's a lot of money. Yeah, I'm sorry.
I was like, we've raised $1,500 so far, but we go out here till
So can you tell where the people can send money?
Oh.
Can send it to?
They can send money to their GoFundMe with this QR code.
Okay.
I was
So there's no number or other things.
I was like, you just scan this with your phone, and it goes directly to the website. And you can make like a $5 donation.
So You do TikTok also?
Yeah, I'm also doing TikTok. I was like trying to get as many eyes on it as possible.
Yeah, that's right.
It's like and people walking by too.
I wish you will succeed.
I mean, I hope we can keep them safe. I hope we can keep them alive and another human being that needs to be here.
Thank you so much.
Yeah, absolutely.
Thank you. And I wish you success.
Thank you. I hope you have a safe time as well. Yeah.
Thank you.
Palestinian flag.
This is Palestinian flag. Yeah. So nabad baan u rajaynaynaa Palestine. Yeah, peace.
Peace amongst the world. Peace.
Yeah, thank you. Thank you. Yeah, waa kan baskaygii. Yeah, well, this is my bus. Hop up. Oh. Wuu iga dhaqaaqay. Ah. Shit. Wuu iga dhaqaaqay. Raalli ka ahaada erayadaan isticmaalaya, saaxiibayaal. Marmarka qaar waa dhacaan. It happens. Okay, bye. Okay, bye. Baskii iga tegey intaan ku mashquulsanaa qofkan halkan fundraisingka samaynaya. Okay, marka aan idiin sheego, qof saaxiib la ah isaga ama qofuu yaqaano, wuxuu raba ha ahaadee, oo ku sugan Qasa ku sugan, Qasana waa la socotaan waxaa ka dhacaya, wuxuu u samaynayaa fundraising dhowr iyo 30,000 si qofka meesha looga soo saaro. Waa qof ku weyn isaga, ma ogtahay? Marka TikTok live buu ku jiray. Meeshiina waynu tusay oo waxaa loogu la iskaan garaynayay baalka koodhka. Marka waxaan rajaynaya inuu ku guulaysto. Waa firi, waa qof qalbi wanaagsan, qof saaxiib la ah, waa friend yaa xataa ima dhihin family, ima dhihin, moogtahay? Waa friend, waa saaxiib, qof ay is garanayaan oo ku dhibaataysan Gasha iyuu lacag u ururinayaa suu halkaa uga soo saari lahaa oo kale oo meel kaloo safe u keeni lahaa oo u dejin lahaa. Dabcan wuxuu keenayaa waddankan uu keenayaa Maraykanka, saasaan u malaynaya. Magaalada way shidan tahay, waa weekend, waa aragtaan ya baararku waa buuxaan. Yes, marka ujeedkaygu marka hore wuxuu ahaa inaan tago meesha la yidhaahdo, waxaa kaamaradayda ka sii raalli ahaado. Yes, waa tirtiray, lenska inoo tirtiray. Marka kaasuu ahaa. Baskii wuu iga tegey. I'm sorry, waa xanaaqay, erayaan isticmaalay. Marka waa idinka raaligelinayaa. Inta badan ma xanaaqo, laakiin dee bini aadan baan ahay. Marmarka qaar waa igu kacdaa, dhiigga surku waa igu kacaa. Soomaali baan ahay, hilib geel iyo caano geel baa lagu soo koriyey. Ya farta ay gaarta farta, ma garateen? Good. Waa inoo iyo markaan helo gaadiid kale oo aan ku tago meesha u socdo. Qorshaheenna koowaad waxa weye, waxaan jeclahay canjeelo si u kala sarreysaa loo cunaa baa la yidhi mahmahdu, laakiin original waxay ahayd ood dhacmeed siday u kala sarreyso baa loo kala qaadaa. Marka koowaad waxay horta shaarkii inaynan gafin oo shaarkii soo qaadano. Marka kadib baynu cashooyin iyo night lifeka Minneapolis oo een imanaynaa. Laba meelood weeye. Halkan downtownkaana waad ku dambaynayaa, laakiin Lake Street baan maqaaxiyo iyo wax ka raadinayaa aan cashooyin iyo waxaa aan ka qaadano, reerkaygana aan uga soo qaado, aniguna aan ka casheeyo. So halkaasi xaaladdu maraysaa. Waa sii wadaaya inaan duubo marka aan gaaro meeshaan u socdo. Saaxiibayaal, aad baa umahadsantiin. Yes, waxaan joognaa xawaaladda. He, waa Taj waay halkan, laakiin waa dukaan. Dukaankaaga maxaa la dhahaa?
Amaal Fashion aa la dhahaa.
Ah, waa kan Amaal Fashion. Hadda kahor inaan duubaan u malaynaa, waa sameeyey.
Maalina noo timi.
Maalinaan duubay haa. Oh, waxay hayaan alaabta odayaasha, laakiin rag waxba uma haysaan. Rag intaa wax kastoo
Haynaa khamiisyadii aan haynaa.
Haha, wax kastoo qurux badanaa qaadateen aan ka wadaa oo annaga kana nagu dhex ridaysaan.
Macawisaynii haynaa, maxaa kaloo laynii hayn kara? Cabaayadihii, dadkii, cabaayadihii ugu dambeeyay.
Waa kuwaas, dumarka waa loo roonaaday. Fiir alaabtaas.
Haa, maasha Allah.
Gabadha loo xiraa waxaa weeye waa iibsamaysaa. Halkan waxaa yaala waxyaaba gacmaha la gashan jiray iyo waxyaaba qoorta la gashan jiray.
Barfuunada qaaliga ahaa kama marno.
Ah, hoos soo tus, saa qabo markaas kaas jeedaa meesha soo tus.
Kuwan shoppingkii waa kaas, kuna waa condition, shampoo, waxyaalaha soo feeramiinadii kama maqnaa, kiniiniyadii, maasha Allah, waxyaalo badan, cadaradii, waxyaalo badan baanu inii haynaa, khamaaradii, maasha Allah. Kusoo dhawaada yaa khay, suuqan waa cusub yahay, New Karmel waaye. Waxyaalo badan baanu inii haynaa, cabaayadii caruurta, cabaayadii dadka waaweyn, wax walba hayaya, soo dhawaada.
Haye, aad iyo aad. Adaaba YouTuber aba noqonaysaabe. Ya, waa kuwan alaabtan, waa kuwan alaab kale oo halkan ayaa dumarka. Calaa kulli xaal, waxaan ogaaday dumarku inay yihiin dadka keliya wax iibsada. Waa kuwa, waa lidin soo buuxiyey wax walba. Yes, mahadsanid abaya. He haye, waxa meesha aad ka helaysaana waa kaa wax walba. Waa kaa, waa kaa room numberkana waa kaa, waa kaa.
Xawaalaha u baahadii.
Wax walba waa lahaayaan.
Wax walba haye.
Ah, aad iyo aad. Haye walaashay.
Haye walaalkay, soo dhawaada.
Haye. Waxaa gawaari aa arkaysaan waa Soomaali, ama ha sii jeedo ama ha soo jeedo. Ya, waxaas dhan oo busyga ah oo meel ay kala maraan waayey waa Soomaali. Karmeelna waa kan. Marka waa ka soo qaatay reerkayga baa casho uga soo qaaday. Reerkayga baa casho uga soo qaatay. Marka waa ka tegayaa. Hablo Soomaaliyeed baa u badan dadka wata baabuurta. Nimankii meelay aadeen lama yaqaan. So yes, saaxiibayaal, marka caawa muuqaalkeennu waa marba meel. Aan idinka dabageeye. Shaarkaygii ma aanan soo qaadan, saaxiibkay wuu mashquulay, mindhaa afurkaa ka tambadiyey, afurkaa ka tambadiyey, wuu soo kici kari waayey. Yeah, waa kan Karmel, waa kan. Good. Marka waxaan samaynayaa anigu maan soo cashayn, xaafadaydu un baan u soo adeegay. Marka anigu waxaan doonayaa inaan meel cusub sahmiyo, wax cusub inaan sahmiyo. Ya, waxaas gawaarida busyga aragtay dhan waa Soomaali, waa Soomaaliya caadiya, waa Soomaali gawaarida, kuwan parkingka yaal iyo kuwa kasta, wax kasta, meel kasta waa ka soo laabta. Oday Soomaaliyeed, islaan Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed baa maraya. Wakaa meeshii Karmel Mall of Somalia. Marka ma rabo inaan idinku dhaga barjeeyo oo idinku dhaga wareeriyo meeshan. Marka sidaa darteed anigu waxaan doonayaa inaa Lake Street hoos u qaado haddii rabeedmo. Daawada halkan waddadaanaan sugaynaa inay noo furanto. Lake Street baan doonaya inaan hoos u qaado oo halkaa maqaaxi ka raadsado oo aan halkaa ka casheeyo. Marka way noo furan tahay, way furan tahay. Jiirin camera sita, haddii kale waa ku duubaya. Ya, good. Marka waxaan samaynayaa, waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Baskaasaan ka degay, meel dhexe kaga degay. Weli waa isla meesha la yidhaahdo Lake Street. Waddadaanu annagoo badan khayro sharci ku goynaynaa. Yacni ma ahan meel loogu talagalay, laakiin waddadu waa cidla. Marka anigana halkan runtaa igu taqaanaan. Good. Marka waxaan samaynayaa waxaasaan sheegaya markaan ku dhahayay Sweden baa nadiifsan, waa waxaasaan ka waday. Waa jid halbowle ah oo Lake Street la yidhaahdo, haddana xashiishku meel walbuu yaallaa. Dhinaca nadaafadda annagaa kuwa ku qaadnay 100%. Sweden baa sidata, xataa tuulooyinka iyagaa ka nadaafad badan. Good. Marka meeshaasaan tegaynaa. Gaari baa halkan, waxaan rabnaa inaan khasab indhihiisa ku marno. Xaggaa maxaa ku qoran? Fish and chicken baan raadinaynaa.
Maalin kasta, maalin kasta inaan cambuulo idinku cashaysiiyo maaha yah, maalin kasta inaan cambuulo idinku cashaysiiyo ma ahan. Marka waxaan tegaynaa halkan, Wings baa ku qoran. We stand with Palestine. Qolo walba qoladii iyadu ay taageersan tahay bay. Dad badan baa meesha ka buuxa. Ma aqaano inay ii ogolaan doonaan inaan duubo, laakiin gudahaan galayaa. Waa ino iyo marka aan xaaladda qiimeeyo. Saaxiibayaal, aan idinka dabageeyo. Horta anigu waa soo casheeyey. Meeshii markaan galayay baad ogeydeen, meeshii waxayd overcrowded, waana meel yar oo ciriir ah. Waxaa ka soo kacaya. Haa Cabdalle, haa saaxiibkay, waa kaa tegey kowdhe. Haa, dee xilli dambe igu gaartay, markaa kuma sugi karin. Marka habeen dambaan ku imaan. Horta goormaa furtaa adigu galabnimada? Haa, galab goormaa furtaa marka ugu horreyso? Galabti waa joogtaa. Okay, marka galab berri galabaan ku imaana. Yes, waa shaarkeennii ama shaatigeennii oo aynu caawa soo qaadan oo wiilkii dawaarlaha ahaa ka daahay oo meheladda inuu furo dan yeeshay. Dabcan qofka bini'aadanka dan buu yeelan karaa. Marka waa soo casheeyey. Xilligu waa xilli dambe, 10-kii dheeraad dheeraad weeye. Waxay u badan tahay inaan caawa Uber qaadan doono oo aanan bas heli doonin. Bal waa isla arkaynaa. Waxaan rabaa waddada dhinaca kale intaa u gooyo, dhinaca kale basku maraaye, aan markaa fiiriyo inaan bas helo. Haddii kalena Uber been wacanaynaa xaafaddaydii ina geeya. Good, waa sii wadayaa. Markii aan qorshahaas midun, qorshayaashaas midun markaan ku hagaago, waa sii wadi doonaa inaan duubo. Ya, waa inoo furan tahay, waa inoo furan tahay. Ya, marka yes, waa soo gudubnay jidkaa, waa Lake Street sida aan idiin sheegayba. Waxaan samaynaynaa halkanaan baska raacaynaa. Soomaali maryooley badan baa baabuurtan wadata. Sidai riyadiin arkayba ii jeedaan dadkayga, waan jeclahay. Marka good, waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Ciao. Yes, waxaan joogaa downtownkii. Waan soo helay, laba bas baan soo raacay. Marka waxaa ka dhiman 20 daqiiqo ku dhowaad baa ka dhiman baskaygii. 11-ka iyo wuxuu soo marayaa 3 minid oo habeennimo waayaya. Haddeerna waxa waaye saacaddeeda waxay sheegaysaa 10-kii 42. Marka waa inaan sugo 20 minid, waa inaan halkan joogo. Ma garanayo inay copyright igu qabsanayaan. Maxay ahaydee muusiga meeshan mar kasta muusig baa ka shidan, sidaa ku taqaanaan downtownka. Caawana kumaba sii jirto, waa weekendi. Ka downtownka wuu shidan yahay, ma garata. Marka nasiib wanaagsan isoo rajeeya, inkastayba fiican tahayba. Dee waxaan ka baqay awal waa weekendi oo waxaan islahaa, waxaan isdhahayay wuu kaa go'ayaa baskuu kaa istaagayaa, laakiin 5 saac iyo dheeraad buu soconaya, waa caadi. Marka wakaas hadduu sheegaya inay 20 daqiiqa ka dhiman tahay, 20 minutes. Good. Marka saaxiibayaal, xaalka waa aragtaan, Uberki waa ka baaqsaday. Waxaan marka rabaa inaan idinka sheekeeyo, aan rabay, haa, waxaan rabay inaan idinka sheekeeyo waxay ahayd meeshii aan ka casheeyey. Waxay horta meel ciriir ah. Dad badan baana dalab ka sameeyey. Waxaan ku waa la isdaba taagnaa, dadkuna waxay u badnaayeen dadkeena Soomaaliyeed. Marka maba rabin inaa, ma garanaysaa, anigu aan hoon isku yeeriyo. Waaba ka dhacayba meesha cashadayda dalbaday, waa iska fadhiistay, waa casheeyey. Marka waxaan rajaynayaa Inaad intaa fahamteen. Waa sii wadayaa markaa inaan duubo haddii Rabbi idmo. Goortaan baskayga helo bay inoo tahay. Soo dhawaada, waa maalin kale. Xalay waa inagii weynay, Cabdalla iyo inagu isweynay, wuu mashquulay, shaarki waa la sameeyey. Hadda shaqadiisu ku guda jiraa, anigana shaarkaygii baan u imid, hortiinaan ku tijaabinayaa. Kaygii aan sitay waa kan marka hore iska bixiyay. Shaararka noocaasaan jeclahay. Kan waxaan haystaa dhowr sannadood, isma bedelayo. Waa shaarar fiican, quality leh. Waa I recommend you inaad dharka camal oo African dresska qaadataan, wayna qurux badan yihiin. Khamiisyadaan isku ridaysaanoo halkan nooca waa laga fiican yahay. Dhar aan leenahayna maaha, waa dhar Carbeed. Dadku qaar baa moogtahay, dadka aan waxba baran waxay moodayaan inay diin ahaan loo xidho, laakiin Carabtu nooc walbay leedahay, ismana taqaan, waxyaabo kala duwanna way aaminsan yihiin. Khamiiskaasna waa wada gashan yihiin, iyagaa iska leh, waa dharkoodii. Innagu Afrikaan baynu nahay, dharkeennii labadeennii baal iyo goyaasheennii iyo dharkan African dresska la yidhaahdo inaad xirataan si aad wadaninimadiina u muujisaan waa idinkula talinaya. Kuma fogaanaya halkaa. Cabdallahi, ka sheekee.
Wallaahi billahi, maasha Allah, aad iyo aad u qurxan tahay.
Waa suubisay.
Shaatiga waa sameeyey. Ma fahmino, waa cabirkaaga laga dhigay.
Cabirkayga.
Kabar habeenkii soo ahay iyo hadda kabar.
Isuma dhigmo. Habeenkii wuxuu ahaa khamiis camal igu noqday khamiis. Habeenkii wuxuu igu noqday waa ku dhex dhacay. Marka waa la yareeyey, gacmihii waa la ii yareeyey, waa aragtaan, ballaci waa la yareeyey, calooshii igama haayo, waa aragtaan dhinac walba ya.
Cabirkaaga.
Cabirkayga.
Cabirkaaga.
Ah, Cabdalle, marka aniga markasta waa ku duceeya gacanta.
Habeenkii soo ahay hadda kabar soo.
May, isuma dhawa.
Ya?
Isuma dhawa.
Iskuma dhawa.
Ah, shuqul iskuma leh.
Marka waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Aad iyo aad.
Meheradeena waa idin furan tahay.
Ah.
Customerkeena.
Waxaa la dhahaa Cabdallah Super Tailor baa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa Karmel Mall, qaybta New buildingka ah, qaybta labaad.
New building.
Nambarkana waa idin tusayaa marka aan kasii baxayo. Kayga hore waan xeraysanayaa, kan cabaar baa la nasinayaa, kana lagu bedelaya maalmaha.
Cabaayadihii waa haynaa, cabaayadihii hataa waa idin soo gelinaynaa.
Ah, waa kan. Aha.
Fahmino.
Sax.
Cabaayadihii hataa waa idin sameynaynaa.
Aad iyo aad.
Xijaabadii waa soo wadnaa. Marka waxaan leenahay customerkeena meel walba aad joogtaan soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad aa mahadsan tahay. Bac yar ma heli karaa? Ah. Okay, kanaan ku ridanaa. Waa aragtaan saaxiibayaal. Xalay qorshaheenii isma wada hirgelin oo waxaa ka mid ahaa maqaaxidan ka cashayn lahayn, waa tii overcrowdka ahayd. Teeda kale cuntaaba kasoo horsay, dharkii isku jooggii aan gashanaa waa bixiyey, waa bedelay xalay cunto darteed, yacni waxaa kasoo uraya qaac baa igu baxay. Cabdallana xalay wuu mashquulay. Yeah, marka hadda waxa way xaaladdeenu waa mission accomplished, mission accomplished, yeah.
Wax walba aa u baahan tihiin, soo dhawaada.
Ha. Marka sawirkaana shaashadda soo saaraynaa waa isla labadeena.
Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Cabdalla Taylor.
Waxaan idin leenahay gacmo furan soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Wax walba waa idin diyaar idin inaan idin shaqeyno, gacmo furan idin ku qabano, xijaabadii, disaanada kala duwan, cabaayadihii, khamiisyadii, shaararkii, saraawiishii, fatshaariyadii, wixii oo dhan waan idin soo wadnaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idin leenahay customerkeena Soo dhawaada.
Cabdalla Taylor, anaa idin tijaabiyey. Waa farsamo yaqaan, gacantiis waa fadhidaa, marada isagaa sameeyey. Ya, good, aad u mahadsantihiin.
Mama told me when I was young, sit beside me, my only son, and listen closely to what I say. If you do this, it'll help you some sunny day. All right. Right?
Oh, wow.
What's your name, my man?
Yeah, my name is Sahal, and my YouTube channel is I am Sahal.
Okay, so we try something else.
Yeah.
You ever heard of this song? What do you say? Every rose has its thorn.
Yeah.
Okay, so, I was trying to think of the words to that song, and I know the whole thing.
You can sing it.
And I Let's see.
Yeah.
When I woke up this morning, has its thorn.
Oh, starting now.
So what happened was, man, I did a shot of some drugs on my hand, right?
Okay.
And I actually missed, and I ended up having an infection. So yesterday I got out of the hospital, and I thought I was going to lose my hand and my arm. And I decided to, instead of when I got out of the hospital, usually I want to go out and I want to buy drugs, but I was so happy to have my hand and my arm that I, instead of doing that, I went and bought a guitar.
Oh.
So I went through six surgeries. I was in there for 7 weeks. And I'm a very good musician, and it's really hard for me to play because I really thought I was going to lose my hand. You know what I mean? So for somebody to tell me that I'm blessed by God to have this hand, this kick in my hand, I'm a happy guy, man. You know what I'm saying? So that's why I'm here, and I'm more humble today, and I gave up drugs.
Thank you so much. Thank you so much.
So, hey, thank you. Welcome to the United States.
You allowed me that I can publish your history.
Oh, yeah, man, Listen, my name's Charles Warner. I give you permission to do that, buddy.
Okay, thank you.
Yes, sir. And so don't listen. I signed up for The Voice. Okay, so I'm a better singer than I am a guitar player. So for sure.
Can you sing? Can you sing one song?
Okay, so let me try to sing this. If I can, if it don't get, I'm trying to remember how to play it because here's the thing: is when you play an instrument, it comes back slowly, right? So I play drums first. I start playing guitar. But there's a song by Rob Thomas. I think I'm gonna say it goes. She said, "I don't know if I've ever been good enough. I'm a little bit rusty and I think my head is caving in. And I don't know if I've ever been really loved. And it's touched me and I feel like something's gonna give. 'Cause I'm a little bit angry. Well, this ain't over. No, not here."
Wow, amazing.
All right, man.
Thank you,